Ilaahay subxaana watacaala ajir badan la soo koobi karin ha ka siiyo sheekheena kelimaadka qayimkaa uu inoo jeediyey, Allahana inagu anfaco. Haddaan annaka sii wadano insha Allahu tacaala muxaadaradeennii, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kelimaadka khayrka ah. Waxaa weeyaan adduunkan Ilaahay subxaana watacaala markuu ku keenay oo waxanoo nicmaa uu kuugu nicmeeyey, wuxuu kuugu nicmeeyey inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadkii umaanan abuurin iska ciyaar ciyaar. Adduunka wax ciyaar ciyaar loo abuuray ma jirto. Markaad soo gadato firiijka, danta aad ka leeda waa inaad ku qaboojisato biyo, cuntada inaad gashato ay kaa hallaabin. Markaad rooggaa soo dhigato, guriga ku qurxinaysaa. Markaad digsi soo gadato, inaad cunto ku karsato ayaad usoo gadatay. Sariirta markaad soo gadato, inaad ku seexataad usoo gadatay. Bal ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo intan oo dhan hadduu adiga dartaa u abuuray, sabab la-aan wax laa dhaho ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad caabuddo. Kaamuun dalbanin risiq ii raadi oo intaasoo risiqa anigaa kaa raba kumuun dhihin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Qofkii waxaa loo abuuray inuu cibaadaysto. Cibaado maxay tahay? Waa magac kulansada wax kasta oo Ilaahay uu raalli ka yahay iyo in laga reebtoomo wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna raalli ka ahay. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adiga ku abuuray, wuxuu ku soo raaciyey kitaabka Qur-aanka ee munasalka ayuu kusoo raaciyey. Haddii aan mithaal ahaan aan dib ugu soo noqono warshadaha iyo waxay soo saaraan, buug baa lasoo raaciyaa wax kasta oo la sameeyo. Haddaad sariirta baby-ga soo gadato, ma iska furfuri karti inaad buuggii fiiriso oo bool walba meeshuu gelayay aada ogaato mooye. Adiga kitaab baa lagu soo raaciyey, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, iyo sunnadii nabiga ayaa lagu soo raaciyey. Waxaa lagu baray qaabka aada u cibaadaysan lahayd eed Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudi lahayd. Islaamnimadu waxay ku dhisan tahay shan tiir bay ku dhisan tahay. Buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii ay Caaisha ka warinaysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam aada ku wada marteen arbiciinka. Islaamnimadu shan ayaa muxuu ahaa ay ka aasaasan tahay, ku dhisan tahay. Waxaa ugu horeyso ashahaadada, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qofka muslimka ah mar wuu ku cibaadaystaa, marna muxuu ahaa wuu ku yacni dikri ahaanba uu akhristaa, marna waa cibaado oo iyada la-aanteeda salaada atixiyaadkay ku jirta, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa maalin kasta si aad 17 mar si qasaba aad Ilaahay ugu tawxiidsato. Ilaahay addoomahan markuu abuuray madax adeegooduu ogaa, waxyaalaha qaarkood ilzaam buu kaga dhigay. Qofkii hadduu xasuusan waayo inuu kelimatu laa ilaaha ila Allah intuu dhaho miisaanka xasanaadka ku cusleeyo, waxaa loo sahlay waaga berya ilaa gabalka ka dhici intuu tukan hayo inuu atixiyaadka dhexdiisa uu ku akriyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Maalin kasta waxaa cusboonaysiisataa islaamnimadaada. Waaga markuu baryahayo ee salaada subax aad tukanayso, isma ogid Ilaahay baad maalin kasta u ashahaadataa. Marka adigu dhawcan oo la imaan weyda iyo xasuus Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray oo kugu qasbay inaad salaada dhexdeeda aada ugu ashahaadato oo maalin kasta aad ku ducaysato laa ilaaha ila Allah, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Sida aan ognahay iimaankay ugu sarraysaa. Aliimaanu bidcatun wa sabcuuna shucba, waa kii yiri Nabi sal ly slam, 70 iyo dhowr dhowr qaybood weeyaan iimaanka. Aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah, midda ugu sarraysa waa laa ilaaha ila Allah. Haddaa ogaan lahaydeen culayska ku jira laa ilaaha ila Allah, maanta oo dhan baad ku celcelin lahayd, laakiin shaydaan baa ina halmaansiinaya in badan oo waktigeenna ka mid ah. Laa ilaaha ila Allah Waxay rabtaa in lagu cibaadaysto oo iimaankaada uu kaamil noqdo. Qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baan caabudahayaa, ilaah xaq lagu caabudo adduunka ma jiro oo Ilaahay ahayn, marka uu yidhi, waxyaalaha uu u gaar yeelaya waxaa ka mid ah baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inaad markaad ducaysanaysa aad u ducaysato. Awowgaa oo dhintay waxba kuuma qaban karo, qof awliye ahoo beri dhintay hore waxba kuuma qaban karo. Sidiisaba qofka hadduu dhinto, asagaa wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, la dhaho Ilaahay u naxariiso. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim maanta dhan waxaan ku haynayna radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Salafu saalixi mar kasta aan sheegno waxaan dhahaynaa raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto. Ka waran awowgaadi shalay dhinta haddaa u malaynayso inuu weli noolyo wax qaban karo? Shirki weeye. Cibaado shirki lagu darayna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waxyaalaha loogu cibaadaysta waxaa ka mid ah cabsida oo keligii loo gaar yeelo. Jiiraanka ay dhibahaya way isixri rabaan, waa la ii ilaystay, ilmihii baa shaqo ii bilaabo, waa lagu hadlo, wuu ka tegay, qadartiiba baad aamini weydayba. Marka waxaad ka daciiftay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii iyo abuurkiisii iyo cibaadadiisiiba inaa hoos uga dhacdo, sababtoo ah khalqigan waxba kuma yeeli karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljin, waa tii suuratu Alisra ku jirta, hadday kulmaan insiga iyo jiniga inay wax kuu taraan ama ku dhibaan, kumana dhibi karaan, waxba kuma tari karaan, Ilaahay shay uu kuu qoray mooyeen. Xadiidka Ibn Cabaas radia allahu canhu waa kii dhihi jiray Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khalqiga Ilaahay oo dhan hadday kuu kulmaan inay muxuu ahaa ku dhibaan, kuma dhibaatayn karaan shay mooyeene Ilaahay adugu kuu qoray, kumana anfici karaan shay mooyeene Ilaahay kuu qoray. Haddii aad og tahay waxa kugu dhacay ee musiibaa in Ilaahay kuu qoray, cabsi kale ma jirto. Ilaahay baad ku qiraysaa inuu asagu kuu keenay, weliba inuu musiibada kugu jecel yahayoo miisaankaada xasanaadka wanaag laguu saari rabo. Qofka mu'minka ah markay musiiba ku dhacdo dembigiisaa lagu tirtiraa. Haddii muxuu ahaa uuna dembi lahaynna darajaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku gaadhaa. Marka argagaxa aniga waa lay dhibay iyo waa la imariyey iyo kanaa laygu sameeyey iimaanka ka mid maahe, iska daaya. Ilaahay keligii caabud. Hadduu xataa wax sabab yeesho, hadduuna Ilaahay qoreen ma dhaceen. Hadduu Ilaahay kuu qorayna, haddii adduunkoo dhan aad meel kasta ka gasho, geeridii iyo xanuunkii iyo waxla-aanta kuma seegaysa hadday kuu qoranta. Nabigaa sal Allahu alay wasalam baxay isagoo u socdo ghaswa. Munaafiqiintii baa cabsiiyey saxaabadii oo waxay ku dhaheen: haddaad nala tashanaysaan halkaa kuma dhimanaysaan, ka jooga. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u jawaabaya wuxuu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kasta ood ku sugan tihiin geerida way kugu haleelaysaa. Guri dhisan oo adag haddaad doonto hoosta iskaga xidh, laakiin xilligii Alla kuu qoray inay naftan baxdo cid baajin karta ma jirto. Haddii Alla aan kuu qorina, haddii adduunkao dhan ku dadaalaan inay ku dilaan, weligaa kuma dili karaan. Meeqa qof baa lagu dadaalaa in la dilo oo la gaari waayaa oo iska carara, in la xidho oo ka baxsada ooma qora weli. Hadday adduunka oo dhan damcaan inay faqri kaa bixiyaan, maanta 10 malyan haddii lagu siiyo, lagu dhaho ku shaqayso, oo Ilaahay ribx uuna kuu qorin, way kaa baaba'aysaa. Marka qofka mu'minka ah inuu iimaankiisa uu xayi yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adaar annaafic uu yahay, midka dhibka keena oo u keena bixikmatin yaclamuha, xikmad uu og yahay buu dhulka u keena, yuu dhibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keena. Haddii layska keyndeyn lahaa adduunka waaba ku kibri lahaynba. Mithaal ahaan, risiqa dadka badhna lagu yareeyo, badhna Alla subxaanahu wa tacaala u badiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Haddii kulligood loo wada ballaadhin lahaa wayba ku kibri lahaayeenba. Marka waxaa weeyaan qof walbow kelimatu laa ilaaha ila Allah si dhab a u qaado oo ku cibaadayso. Haddaad taas aaminto oo kelimatu laa ilaaha ila Allah aad aaminto si dhab ah, Ilaahay inuu asagu rasaaq yahay, inuu fataax yahay oo risiqa furo, farajka inuu asaga furo, inuu asagu xanuunka keeno, caafimaadka inuu asagu keeno, qofka uu imtixaamayna inuu asaga inuu imtixaamo uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala.
Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih baa Ilaahay yidhi. Waxaan ka abuuray biyo yaroo khafiifa insaankii si aan u imtixaanno. Marka adigii imtixaan baad u abuuran tahay, haddii lagu nicmeeyey waad ku imtixaaman tahay, shukrigeeda ayaa lagaa rabaa inaad maalkii ka sadaqayso, inaad awlaadii ka tarbiyayso, inaad zawjkaadi ka adeecdo, inaad adiga laf ahaantaada u cibaadaysato. Ilaahay shukrigeeda ayuu kaa rabaa markii lagu nicmeeyey. Haddii muxuu ahaa dhibaata lagu keenayna, khayrkaadaa badan. Man yurid illaahu bihi khayran yusibhu. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, musiibaa ku dhacdo. Badh ka mid ah saxaabada waxay dhihi jireen, maxaan u xanuunsan la'aanahay, ma aakharana ajir ku lahay? Laga yaaba adigana xanuun hadduu kugu dhaco inaad ka argagaxdo. Mawaaqif weeye diinta islaamkee, mowqifka markii ay ku asiibo ku guulayso, hadduu nicmo yahay ku guulayso xagga Ilaahay oo la dhaqaaq iyo shukrinta. Haddii musiiba ay tahayna ku guulayso sabirka oo la dhaqaaq, aad noqotid kuwa sabra ee xisaab la'aan maalinta qiyaamada la taagan yahay. Waa guul aan guuli ka dambaynin, wallaahi alcadiim. Qofka inta qiyaamada lasoo istaajiyo asaga oon la xisaabinin lagu dhaho jannada iska ah, ha u malaynina wax la iska yidhid, waa binasi alqur'aan: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajirkooda Ilaahay bay ku leeyihiinoo xisaab la'aan buu jannada iska gelinaya. Marka waxaa weeyaan akhawaatii, hadduu iimaankeenna uu daciifo, waxaa dhacaysa cabsi badan, dadkii oo dhan inay kala cabsadaan. Waa la i fiiriyey, waa la i ilaystay, xaggan baa la mariyey, heblaayaan waxay u samaynaysa. Reegaarsow, Ilaahay ka cabsada, maalmahan dambe waxaas baa la sheeg sheegaayo. Haddii uu jiro wax aada u xun oo laleeyahay waa la isa sixraana, Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Sixirku waa gaalnimo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Ha gaaloobina oo ficilkan ha samaynina ayaa lalahaa. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu markii loo sheegay naag saaxirada, wuu dilay iyada oo uu xad kaga oofinayo. Xadka sixirka waa dil weeye. Haddii lagugu ogaado in aad saaxir tahay, waa lagu dilaya si ummadda laguu dhaafiyo dhibkaada. Qof muslima oo mu'mina baa dhib ugu maqan tahay. Marka qof muslima haddaa dhibaataysana, haddee dembigaada maba yaraba. Wax alla waxaad cibaadaysanaysana hadhow aakharaa lagu siinaya. Adigan dariska la-aana ha aaminin, war oma haysidoo indhaha maada ku haynin qofkan horta inuu dhibka kugu keeno. Iimaankaada intaad qawi ka dhigto, waxaad dhahdaa: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Saxaabada markii Uxud lagu soo jebiyey, munaafiqiintu way farxeen. Waxay dhaheen, haddii annakaa nala tashan lahaydeen, halkaa laydinkuma soo dileen bay ku dhaheen. Haddaad innaba nala tashan lahaydeen, bartaana laguma soo dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hogaaminhaya mu'miniinta oo tusinhaya inay kuwaas warkooda uuna waxba ka jirine, ninkii qoraana la dilay, kii kalena soo nabad noqday, baa lagu leeyahay: Nebi Maxamed oo mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, kuwa munaafiqiinta waxaad ku dhahdaa, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Wixii Ilaahay noo qoray basaa nagu dhacay, asaga ayaa gargaarahanaga iyo midka awoodda haysta ah. Adu mar walba marka Ilaahay xig subxaanahu wa tacaala. Qadarta intaad aaminto, haddii maanta lagaa dhinto iyo haddii lagaa xanuunsadaba waa musiiba intaad dhahdo, kuu ku guulaystay noqon. Waalidkii markuu ilmihiisii ka dhintay uu jeclaa, isla marka uu ilmihii meydkiisi yaallo ayaa muxuu ahaa malaa'igtay nafta sii qaadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ma waxaad ka qiblooteen oo soo qaadeen ilmihii waalidkii midhihii ka baxay qalbigiisa ahaa? Marka waxaa weeyaan, markaasaa muxuu ahaa ay ku leeyihiin: Ilaahayow, waan ka soo qaadna. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waalidkaas muxuu yidhi? Waxii uu Ilaahay amray buu yidhi. Ilaahay muxuu ku amray? Markay musiiba kugu dhacdo, waxaa la ammaanay qofkii markay musiiba ku dhacdo dhaha: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa annakana abuurtay oo naleh, asaga un baana xaggiisa aadaynaa.
Qofkan kolley iyo kolley wuu dhiman lahaaye, adigii baa marka mowqif adag taagan. Alla hoogayo ba'ay, alla balaaya igu dhacday haddaad tiri, hadda musiibadii tii qumanayd baad kusii dhexdhacdo, laakiin isla markaana guri baad jannada ka dhisan karta haddii Ilaahay ku waafaji. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay adaa mahad iskale, shalay isiisa, maantana iga qaada, sabirka i karsi haddaa dhahdo, waxaa la leeyahay bal jannada guri uga dhiso oo waxaad ugu magac bixisaa guriga guriga mahadnaqa. Bal mowqifka qofka mu'minka uu ku gaadhay jannadii Ilaahay ee qaaliga ahayd inuu xilli soo martay adduunka uu ku dhisto. Marka mar walba adigu waxaa tahay fursad socota, fursadaada ka faa'iidayso. Haddii Ilaahay uu nicmo ku siiyeyna, nicmada ka shukri. Ayadana tawxiidkay ka mid tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa aad ka shukrido. Tawxiidkay ka mid tahay Allihii rasaaqa ahaa ee kuu furay. Wax aad awooddaada ku keensan kartay ma jirine, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu furay, Ilaahay baa ku arsaaqay, awlaad ku siiyey. Hadday kuu fiicnaadeen, isagaa kuu fiicnayay subxaanahu wa tacaala. Waa nicma, ka shukri. Shukriga carabka waa lagu shukriyaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, wa axabu alkalaami ila Allah. Waa kelimooyinka lagu shukriyo wey. Kelimatu laa ilaaha ila Allah oon ka hadlayno waa kelimatu shukri. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaan rabaa kelimad aan kugu cibaadaysto oon kugu ducaysto." Waxaa lagu yidhi: "Muusow, laa ilaaha ila Allah dheh." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waa kelimad ay dadkao dhan kugu cibaadaystaan." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: cirka iyo dhulka iyo gudahooda waxa ku jira haddii miisaan la saaro, kelimatu laa ilaaha ila Allahna kafada kale la saaro, waxaa la dhacaysa laa ilaaha ila Allah. Waa markay qalbi khaalis ka soo go'o, qalbi aaminsan wax kastoo ku dhacay inuu Ilaahay u qoray, nicmo kastoo helayn inuu Ilaahay u qoray. Qalbiga wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii waxdaaniyadiisa qiray, ducadii u gaar yeelay, cibaadadii u gaar yeelay, gawricii u gaar yeelay, muxuu ahaa, wax aan Ilaahay amrin aan waxba u gowricin, awowyo dhintay aan waxba u gowricin, dhiig la daadiya Ilaahay dartii basaa loo daadiyaa. Laakiin haddaa Ilaahay wax ka sokeeya u daadiso, shirki baad ku dhacda. Waxyaalahay diintu ku amartay waxaa ka mid ah in Ciidul Adxaa aad gowracdo. Ciidaha iska farax oo neefaf qalo, adaa rabta iska isaga qalo, laakiin qof dhintay inaad kaga da'ba dhigato, xilliguu dhintaa neef qalaya, akhwaatii, ha la iska daayo. Aad bay ugu soo noqotaa Soomaalida dhexdeeda. Haddii aan ka gudubno, annagoon dhammaynin waktigoona mudahamaynaya darteed, waxyaalaha loogu cibaadaysto kelimatu laa ilaaha ila Allah way ka mid tahay. Qofku hadduu 100 mar dhaho laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalintiisa 100 mar hadduu dhaho, niska hore iyo niska dambe, shaydaan uma soo dhowaanhayo, il kuma dhacayso, sixir kuma dhacayo, Xirsi xid bay maalintaas oo dhan u tahay. Wax aad awoodood gacantaada ku haysatee bal iska akhriso, wax badan baa Ilaahay kugu mootinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaa kelimatu laa ilaaha ila Allah si dhaba oola timaado, markaad dhimanaysa, hadduu Ilaahay ku waafajiyo, jannadaa lagu geynayaa. Wax su-aal ama lihid weeye. Qofkii aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah ay noqoto, jannada horay kasii gelaya. Diinta dhab u qaata oo caqiide ahaan u qaata oo rumeeya, markaasi waxay idiin taraysaa. Hadday sheeko sheeko weli idinku tahay, qalbigiina muuna qaadanin, mana ku cibaadaysanaysaan. Markuu hadda sheekha ducaduu sheegayo, qofkii akhriya niska hore allahuma anta rabbi, niska dambe akhriya, laleeyahay jannadu gelaya. Waa dhabe, dhab u qaada, dembi kastaa lagugu dhaafaya. Adiga un isku ilzaami inaad barato ood akhrido. Aaminna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa iyo qowlkii Ilaahay: waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan. Ilaahay run buu sheegay, qowlkiisaana dhab ah. Wuu hadlay oo qowl dhab ah yuu ku hadlay, uuna ka noqnoqonaynin. Arkaanulislaam alkhamsa haddaan usoo noqono, teeda labaad waa salaada. Salaada sida loo weyneeyey keliya, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga oo dhulka jooga looguma soo waxyoonin. Weyneyn la weyneynhayo oo nala tusahayo Ilaahay iyo annaka xidhiidhka inaga dhexeeya inuu aada u weyn yahay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii shanta salaadood loo soo dhiibayay, waa lasii qaaday, toddobada samo korkooda ayaa la geeyey. Markii toddobada samo intay gaadheen, geedda Sidratulmuntaha ay joogaan, Baytulmacmuurka Kacbada waxaa ku aadan oo dusheeda ah guri la dhaho Baytulmacmuur, masjid la dhaho Baytulmacmuur, oo malaa'igtu ay u dawaafto sida annaka aan Kacbada u dawaafno oo kale. Halkaa marka ay marahayaan ayaa Jibriil calayhi salaam uu yidhi: "Halkan qof ka kormara ma jiro, Maxamedow, keligaa sii fuul, aanu halkan baan kaaga hadhayaa." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay hadalkiisa uu maqashiyey. Kaliimullah Nabi Muuse la dhahaa, isagoo dhulka jooga Ilaahay ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fowqa sabca samaawaat ayaa lagala hadlay oo salaadaha loogu soo dhiibay. Salaadaha halkaa waxaa loogu soo dhiibahayo waa weynan la weyneynayo. Qofka iyo Ilaahay xidhiidhka u dhaxeeya waa salaadiisa. Ma doonaysaa inaad xoojiso adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka idiin dhexeeya? Salaadaada toosi. Ilmahaada markuu kaa tago magaalo kala aada, hadduu kula soo hadli waayo, waad canaanataa, ima soo xidhiidhisid. Carruurtaada waxaad ugu jeceshahay ama walaalaha qofka ku soo wacee ku xidhiidhiya. Ilaahay subxaana wa tacaala shan mar ayuu kugu ilzaamiyey maalintii inaad hor istaagto. Ma weynaysaa? Seed ku hor istaagtaa? Maanta qof aad weyneynaysa hadduu lagugu dhaho wuu kuu imaanaya, qof taajir oo magaalada ganacsato ka ah, heblaayada ganacsatadeed baa ii imaanaysa, intaasoo cunto oo kala duwan kari, guriga kala nadaami. Haddii lagugu dhaho wasiire iyo gabanaha iyo ayaa gurigaada imanaya, muxuaha, qaamat idunya walam taqcudha, adduunka xagga kale ka maraysa, wax kasta waad bedelaysaa. Kolaad alaab dad kale kasoo qaadato guriga waad bedelaysaa. Dharkii ugu xuxumaa ee ugu rafsanaa ee maanta o dhan jikada ku jirta Ilaahay kalama xishootid. Bale waxaasoo dhan laba lagugu ilzaaminina, daahir hadduu yahay waa diyaar baa lagugu yidhi. Waktigii salaada un haddaad ilaalin lahayd waad liibaani lahayd. Salaada oo waktigeeda la tukado waa afdalu lacmaal. Saxaabi ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi: "Camalkee u fadli badan?" Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Alsalaatu calaa waqtiha." Salaada ood waktigeeda tukato baa camal u fadli badan. Salaada xilli walba oo tukato waxay kuu siyaadinaysaa iimaan, waxay kaa reebaysaa fuxshiga iyo munkarka iyo waxaan hadda waa TikTok iyo balaayo laleeyahay. Qof hadduu salaadaha ku toos uu iska daynaya, waa dhab ee dhabayso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu faxshiga iyo munkarka iyo waxoo dhan bay reebtaa. Qofka mu'minkaa waxay u tahay qurux bay u tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Bilaalow, kaali salaada noogu raaxee." Annakana maxaan dhahnaa? Anigaba kawaan ka ahaade, cishaa'iga maan tukanin, weli culayskii waa isaaran, waa iska ridi culayskiisa. Waan wada dhahnaa, qof iska nasahaya ma laha, laakiin culays waxaan ugu aragnay waa fariido aan dareemayna inaan dhibkeeda iska ridno, laakiin kalgacayl oma qabna ah Allah subxaanahu watacaala hor istaago, si kalgacala intaa u hor istaagto. Allahu akbar, Ilaahay baa weyneeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka markaad soo akhriso, bismi illaahi araxmaan iraxiim, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay inaad dhahdo subxaanahu wa tacaala. Caalamkan iyo uunkan oo dhan abuurtay ayay mahad u sugnaatay. Haddaad si maskax degan ah adoo Ilaahay xasuusan aad ku akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu jawaabaa, wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaygu wuu i mahdiyey." Alraxmaan araxiim haddana markaad dhahdo, addoonkaygu wuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, addoonkaygu wuu i sharfay, wuxuu ii qiray boqortooyadii aan lahaa. Marka waxaa weeyaan markaad maaliki yowmi ddiin dhahdo, haddana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adigaan ku caabudi, adiga ayaana kaa kaalmo dalbaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Addoonkaygii ayaa iskale, waxa uu iga dalbaday baana siinayaa." Halkaasaa duco ka bilowdayoo intaasoo dhan Ilaahay markaa usoo qirtay oo isu dhiibtay inaad u cibaadaysanayso ood isu dhiibtay inaad baryayso, yaa waxaa tiri intaasoo dhan waxaa usoo socotay. Ducooyinka waxaa laga faa'iidaystay loo leeyahay ducada markii la bilaabayo mahadnaqaha lagu bilaabo salaada ayaa laga baranaya. Intaasoo dhan waxaa usoo akrinaysay inaad dhahdo ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay jidka toosan igu hanuuni.
17 mar baad maalintii akhridaa ihdina siraata almustaqiim, laakiin isma ogid inaad ducaysanaysaba. Mushkiladda ugu weyn ee na haysata waxaa weeye macnaha salaadaanaan fahansanayn. 17 mar oon sunno ku jirin oo fariidada ah baad waxaad akhrisataa maalin kasta adoo ducaysanaysa Ilaah way hanuuni. Hadda maxaa laga aqbalaa? Maba garanaysid horta inaa akhrinaysa. Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Haye, jidkaa toosan yaa maray? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii Ilaah igu hanuuni. Waayo kuwa loo nicmey? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegaya kuwa loo nicmeeyey wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa ambiyadii iyo sidiiqiintii dhab ambiyada intay u raaceen difaacay, iyo saalixiintii meel kastoo ay joogaan Ilaahay ku cibaadaysta, iyo shuhadadii Ilaahay dartii loo laayay. Kuwaas baana daris fiican. Qoladaasaad Ilaahay ka baryaysaa inuu jiiraankaa la dhigo oo daris la noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas ayaa ugu wanaagsan daris la yeesho. Ilaahay haddana waxaad ka maqan gashay Yuhuud waddadii ay martay inuu ku garamariyo, Nasaaro waddadii ay martay. Almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday waa Yuhuud, ayaga oo cilmi leh iyo Ilaahay ku gaaloobeen. Nasaarana addaaliin waxa loo yidhi jaahiliinay ku cibaadaysteen, waxaan la amrin bay sameeyeen, wax aan loo dirin oon cibaadada ka mid ahayn bay ku cibaadaysteen. Markay kitaabkii Ilaahay gara mareen iyo ay addaaliin noqdeenoo qofkii cibaadada sidii loogu soo dejiyey aan ugu dhaqmin waxba uma tarto. Akhwaatii, haddaa 15, 17 mar maalintii, 17 mar maalintii haddaa saa u tukatay, salaadu waxay leedahay salaado fadli badan oo ah sunnooyin. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa waqti aada u yar bay kugu qaadanaysaa. Markaad soo toosto, intaadan u ordin ilmaha iskuul aadahaya iyo canjeeraan diyaarinhayaa iyo ilmaha sagootinhayaa, si tartiib ah laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa iska tuko. Markaa kadib labadii ragcadood ee salaada subaxda ay tuko. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa ayaa adduunyada iyo waxa ku jira oo dhan ka khayr badan. Haddii saro lagu siiyo oo dahabka adduunka yaalla lagu siiyo oo magaaladan Gaarisa bangiyadeeda lacagta ku jirta lagu siiyo, waxaa kaaga fadli badan hal subax oo laba ragcadood tukato. Miithaalka ma garanaysaan? Maalkan waad ka dhiman, laakiin labada ragcadood aakharay kuu raacda, xilli aad u baahan tahay baad heshay. Kan laakiin waa siduu sheekhu sheegahayo, dad kalea kaa sugahayo, sii qaadanayo, ku shaqaysta. Adi iskamaba lihidba. Maanta haddaad kow dhahdo, hal maro oo ka mid ah dharkaada laguma raacinayo. Dahabkii aa qabta waa lagaa siibaya. Maro cad oo aan guriga oolin, kafan wax gatay talow mu inagu jiraa mooyi, Allahu aclam. Hadday dad aada u dadaalo oo xasuusan geerida ay inagu jiraan, anu kolley ma gadan weligay, ma ogina adduunka sii jeclaayo in kale. Waxaa weeye haddii aad maro aan guriga oolin baa lagugu duduubaya, laakiin wax alla wixii guriga yaala, gabadhi dhahaysay sariir qaali ahan rabaa hala ii dhigo, kuraas qaali ah baan rabaa, shayga ugu qaalisan baan guriga dhiga, dahab baan xidhani, laakiin qofku ma raaca waxa uu halkan kaga tegay inuu wax ka sadaqaysto hormarsaday mooye. Waxaa labada ragcadood loo leeyahay khayrun min addunya wamaa fiiha, culayska adduunka yaalla miisaan la-eg oo ajra ayay leeyihiin. Aad bay u fududahay haddii Alla kuu fududeeyo. Iska tuka. Haddaadan hadda tukanin, bilow laba ragcadood oo fajarka ka horeeya iska tuko. Haddaad maalintii 12 ragcadood aada raaciso salaadahaada, haddaad wakti hayso fiican ama aada waktigaada wax ka jarayso, qof iimaankiisa uu kaamil yahay aad tahay, labada ragcadood baad ka soo bilaabi. Lix ragcadood baa waxay la socotaa duhurkii, afar ka horeysa oo laba laba ah iyo laba ka dambaysa. Ku dar labadii ragcadood ee muxuu ahaa salaada subax, halkaa sideed bay kuu tahay. Maqribka markaad tukato laba ragcadood baad raacinaysaa, 10 bay kuu tahay. Cishaa'iga markaad tukato laba ragcadood baad raacinaysaa, 12 ragcadood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii tukada maalintiisii 12 ragcadood oo sunno ah, guri ayaa jannada looga dhisahaya. Maalin kasta guri baa jannada ka dhisan kartaa si dhib yar, waqti badan kaama qaadanayso. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka rabaa inuu u shukri noqo intaasoo xubina uu ka sadaqaysto. Intii laguu fududeeyey baa waxaa lagugu yidhi laba ragcadood barqinkii haddaad tukato waxay kaaga filan tahay shukriga xubnahaada. Ilaahay si dhib yar buu qofkii Alla waafaji ugu cibaadaysan karaa. Ee waxay u baahan tahay waafajin Ilaahay iyo qofka oo dadaala. Waqtigaada in ka jajaf, laba ragcadood barqinkii iska tuka ama afar ragcadood. Haddii muxuu ahaa aada witirka ku dadaasho, salaada cishigaad tukatay, haddaa raatibka ku xidhnaa labaa tukatay, witirka saddex ragcadood, hal ragcad hataa way kaaga filantahay, ha isku yaraynin. Saddex ragcadood oo intaa laba tukato oo ka baxda haddana hal tukato, ama saddex ragcadood oo sidii maqribkii ka duwan oo dhexda atixiyaad ku lahayd, oo saddexdaba intaa isku xidhay aad hal atixiyaada kaga baxday, iska tuko. Abaa Hurayra radi Allahu canhu waa kii lahaa, muxuu ahaa, awsaanii khaliilii bihalaatin, saddex ayuu ii dardaarmay buu saaxiibkay oo uu nabiga ku jeedo sala Allahu calayhi wasalam, in aan salaatu duxa tukada maalin kasta, in aanan seexanin aniga oonan witir tukanin, iyo 3 beri inaan ka soomo bil kasta. Saddexdaas ayuu ii dardaarmay buu yihi calayhi salaatu wasalaam nabiga. Marka akhwaatii, qof kastoo salaadaha iskaga dadaal. Ilaahay markii la hortago camalka ugu horeeya ee nalaga xisaabinayo waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabiyo markuu qiyaamada tago waa salaadiisa. Hadday salaada u wanaagsanaato, acmaashi kale oo dhan way u wanaagsanaanayaan. Hadday salaadu ka qalqalloocatana, isla markaa horta xisaabtaa waad ku dhacday, waad ku dhacday oo waad halaagsantay. Haddayse salaadu kuu hagaagsan tahay, acmaasha kale oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu dambi dhaaf ayaad ka rajaynaysaa. Marka salaadii hadduu qofku iska tootoosiyo, rajo fiican buu mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu agtiisa ka leeyahay. Salaadu shay aad iyo aad uga weyn weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaada salaada far, caruurtii salaada subax u toosi, iskuulkaba waa u toosisaay. Sabtiga Axadda ha iska jiifaan, markay toosaan bay tukanayaan. Cibaadada agtaada kuma weyno, iskuulkii laakiin agtaada uu ku weynaayo. Shanta waad kicinaysaa adoo rabta inuuna iskuulkii ka daayo. Ha raacin adduunyada, adduunyadoo la raac waa lagu halaagsamaa. Tii ilmahan loo abuuray ee lagugu yidhi isagoo 7 jir ah far salaada, waxaa loo leeyahay salaada waxay u baahan tahay ku noqnoqosho, tadriib bay u baahan tahay, yacni in qofku uu tareeran ku qaato. Markuu yaraa isagoo jira 7 jir baa waxaa la yidhi bar salaada, salaada amar, tuko, tuko. Wadribuuhum calayha licashrin. Nabi sal ly slam wuxuu yiri 10 jir markuu yahay ku garaac. Waree, maxaa uga tagta salaada? Maxaa uga tagta salaada? Waa ku garaacaya haddaad tukan weyn. Waa markaa waa inaa goota ku bilowdo, sababtoo 15 jir markuu yahay waxaa bilaabatay xilliga loo qorahayay. Weliba hadda annaka gabdhiha yaryar baaba naga qaangaarhayaba. Marka tarbiyadu waxay ka bilaabataa aasaaska hoose. Saasuu ilmuhu ula soo qabsanayaa isagoo yaqaana salaada inuu tukado oo la qabsaday oo masaajidka aadaya ayuu 15 jirkii kuu gaadhayaa. Salaaduna tuugnimadan iyo balaayadan iyo bannaan istaaggan oo dhan bay ka ilaalin lahay. Haddii salaada lagu toosnaado oo tarbiyada Islaamka la barto oo ilmaha diinta la baro oo sida aad ugula dadaalaysaan iskuullada diinbaris aad ugula dadaashaan, Ilaahay inama dayaceen. Laakiin markaa madaaristii diinta faarujinay oo meelihii diinta lagu baranhaya aan ka tagnay oo maadiga u badanay, waa ka carruurtii laleeyahay iskuulkii baa fasaxoo ahayn, telefoonnahay dafahayaan. Ilmo Ilaahay yaqaano oo Ilaahay kusoo tarbiyoobay oo Ilaahay ka cabsan la lahaa oo khayrka lasoo baray, hadduuna shaydaan si kale u qaadanaynin, waase la wanaagsanaan lahaa. Maalin Gaarsi markay Madrasa Salaam iyo Najaax buuxday, kurayda balaayo ma qabin. Gabdhaha berigaa laga calaaci jiro, la garaaci jiro, la jiray guryaha gala, banaankaa istaagina. Wiilashu way iska fiicnaayeen, ilaa xad bay iska fiicnaayeen, inkastoo shayaadiintii iyo balaayadii ay badatay oo telefoonahan balaayadii laga fiirsanayo shaydaankii uu batay, haddana waa iska ducaysanaynaa Ilaahay inoo hagaajiye. Laakiin aasaaska hoose iyo ku dhaqanka diinta aan badino. Qofku markuu iimaan yeesho, iimaanka wuxuu ka celiyaa dhibaato badan inuu sameeyo. Qofka muslimka uu dulminaya hadduu garanayo, muuna dulmiyeen. Marka akhwaatii, waktigana aad buu inoogu dhamaystay oo gabdhaha in badan bay igu dhaheen insha Allah waqtigaa dhammaaday.
Arkaan islaamkii laba un baan ka qaadanay. Waxaa ku xiga zakada. Zakada qofkii maal leh, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inuu maalkiisa ka zakeeyo. Hadduu dahab kuu yaalo, 80 garaam hadduu gaadho, ka zakee. Xidhashadaada wuu ka badan yahay in ka zakee. Waa maal kuu yaala. Haddaa dukaan kuu furan yahay, $6,000 ama 700,000 oo lacag Kenya ah hadday ku jirto, inta sanadka uu ka soo wareegahayo ka zakee. Wax yar oo 12,000 basaa ka bixi. Bakhaylnimada cadaab bay kuu jiidaa. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Ilaahay markuu cadaaninayay kuwa bakiilada, dadka xataa waxay faraan buu yihi bakhaylnimada. Ka zakee. Hadday lacag meel ku taalla 1 malyan oo ku xidhay ooda ku shaqaysanin, maalintii aad dhigtay, bishii aad dhigtay taariikh 5, sanadka kale haddii bishii qudhigeeda taariikh 5 la gaadho, xaqa Ilaahay ka bix, xaq buu kugu yeeshay, mana lagugu cafinhayo. Maalinta qiyaamada aad joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka zakada aan bixinin wuu u dhaartay. Wuxuu yidhi: kuwa zakada aan bixinin ee maalkooda intay kaydsadaan aan bixinin, aladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Ugu bishaaree kuwa kaydsada maalka iyo dahabka een ka sadqaynine, nafaqadii Ilaahay ku lahaa aan ka bixinin. Marka adi miskiinka wax u garan weyda, qasab baa lagaaga qaaday. Sida fadliga badan waa inaad miskiinka wax u garato, laakiin diinta Islaamka waxay cadaalad ku tahay qofkii bixin waaya qasab baa lagaga qaadaya. Haddii xukuumad islaami jirtana, qasab baa maalkiisa lagaga sakaynayaa. Hadday jirinna, tii Ilaahay goodigii 1400 oo sano ka hor Nebi Maxamed lagu dejiyey ilaa qiyaami saaca baaqiga noqon doona ayaa u yaala. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, maalintaa naarta Jahannama kulaylkeeda ayaa lagu gugubaabuu Ilaahay leeyahay. Wejiyada iyo dhinacyadaa lagaga dhejiyaa. Hadday xoolo tahayna, intii isaga la weyneeya xoolaha la dul jibsiiya. Maanta dhan bay ku noqonayaan. Ma berigii muxuu ahaa lacagta la bedelahayay miyay ahayd, ma garanayo, mise abaaraa dhacay baa waxaa lasoo duubi jiray nin maalka ka dhammaadeen oo leh, sakada maxaa u bixi weyday? 500 oo neef buu lahaa, saka muunka bixin jiray. Bal xagee u xanuuni shan neef iyo lix neef oo ka baxday? Ilaahay baa ugu barakaynayo. Waa loo ballan qaado, waxaa lagu yidhi waxaad baxisaan, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waxaad bixiso waa lagu gadaal marin. Intaasoo qaalmood oo nool haddaa bixiso, markaaba neefafka way dhaldhalahayaane, adu maxaa cadaab isugu curdaynaysa? Malyan haddaa meel ku xidhay haddaba, hooyay aa is leedahay aad jaamacad kaga bixisid heblaaye hebel, hadday sanad kuu taalay, weydii culummada kuu dhow inta ka baxaysa, ka sakee, sakaa lagu leeyahay. Haddaa maanta ka dhimato, malyankiina waa la qaadan, adigana xisaabbaa ku raacda. Marka dadka xoolaha dhigtow, ka sakeeya. Taas ayadana waa zakada oo waa fariida oo faraa'id ulislaam, sadaqada fiican oo qofkii miskiinka asna waxaa lagu yidhi wax baxso. Qofkii ugu yaraa oo timir jeexeed heli karay waxaa la yidhi wax baxso. Ta ku xiga waa soomka. Soomka bisha Ramadaan 30-keeda qof kasta oo muslim ah oo caafimaad qaba ayuu ilzaam ku yahay oo uu fariido ku yahay. Hadduu qofku jiro yahay, cudur laga caafimaadi hadduu hayo, dib buu ku qalayn. Haddii cudur rajo aan lahayn oo laga calacalay uu hayana, fidye ayaa laga bixinaya qofkaan awood ugu lahayn. Soomka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah 3 beri inaad bishi ka soonto, ayaamulbiidka haddaad awoodo, Isniin iyo Khamiis haddaad awoodo. Ilaahay baa kuu qariya ajirkiisa, malaa'ig looma dhiibin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: soomka anigaa iskale, anaa abaalkiisa gudahay. Waa wax aada u weyn oo laguu qariyo weeye cinda Allah. Xajka beytka Ilaahay iska soo booqa haddaa xoolo leedahay, soo booqo. Waa fariida oo walilaahi cala nnaasi xijulbeyt. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay inay beytkiisa xajiyaan. Haddii aadan xoolo lahaynna, Ilaahay uu ka bari inuu mar uu ku geeyo, laakiin laguguma qasbin. Waa man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay muxuu ahaa qofkii uu xoolo siiyey unbaa beytkiisa aadayo soo booqanaya. Meelo badan oo kale haddaa wax ku bixiso, iska cumrayso, iska xaji, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay ha kugu weynaado. Intaasa kusoo koobaynaa shanta arkaan islaamka annakoo soo kokoobnay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aquuli qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.